War degdeg ah: khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, iyadoona si toosa Axmed Madoobe oo mucaaradka Soomaaliya ugu wargeliyey inay qasab tahay in mucaaradku ay aqbalaan dalabka ka yimid dhanka Kenya ee Kenyaatigu ay ku doonayaan inay kula kulmaan xubnaha Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Laakiin mucaaradku ay horay uga biyadiideen, sidoo kalena ay ku tilmaameen mid sharafkooda dhaawac ku ah, sidoo kalena aan la aqbali karin. Laakiin Axmed Madoobe oo xiriir toos ay la sameeyaan madaxda Kenya, gaar ahaan laanta sirdoonka ee waddankaasi Kenya oo gaar ahaan ay qaraabo yihiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa lagu wargeliyay inuusan qaban shirka Kismaayo ka dhacaya, mucaaradkuna ay doonayaan inay ka hormariyaan wadatashiga Kenyaatigu ugu yeereen mucaaradka ku midaysan Madasha Samata Bixinta. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Axmed Madoobena waxa uu leeyahay ilaa aad Kenya ka aqbashaan dalabkeeda, sidoo kalena aniga aad igu soo daba feeshaan, ma qabanayo shirka Kismaayo, albaabadu waa xirnaanayaan. Sidoo kalena waxa uu leeyahay ma dhici doono shirkaasi. Waxaan eegaynaa xogta ku saabsan iyo sidoo kale mucaaradku waxay arrintaasi ka yidhaahdeen. Axmed Madoobe arrintan muxuu kala jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhoosha ka quslaya markan oo u muuqda inuu guul weyn gaaray, maadaama ay iskhilaafeen mucaaradkii ama mucaaradkii kasoo horjeeday ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba adigu aragtidaada inala wadaag, mucaaradku ma waxay dooran doonaan inay Kenya tagaan oo ay ku qasbanaadaan Axmed Madoobena ay dalabkiisa aqbalaan iyo Kenyaatiga, mise Axmed Madoobe ayay waayi doonaan oo Xasan Sheekh ama Farmaajo ayaa meel banaana ka heli doona? Waan eegi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, aragtidiina waa inala wadaagi kartaan qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya haddii aad nagu cusub tahay inaan ugu soo biirin si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. Khilaaf midkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay mucaaradka Soomaaliya ee samata bixinta iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaabaha ugu weyne laysku hayo waxaa qayb ka ah in mucaaradku ay doonayaan in si deg dega loo qabto shirka Kismaayo ee markaasi mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku midaysan ay doonayaan inay halkaasi ku qabtaan, siyaasadana ay kasoo karkariyaan magaalada Kismaayo. Laakiin Axmed Madoobe ayaa doonaya in laga hormariyo shirka Kismaayo lagu qabanayo shirka ay isugu yeerta Kenyaatigu ama laanta sirdoonka ee waddanka Kenya ay isugu yeertay mucaaradka Soomaaliya si ay wadatashi ula samayso. Dhowaan dowladda waddanka Kenya, gaar ahaan laanta sirdoonka ee waddankaasi, ayaa mucaaradka Soomaaliya ugu yeertay Nairobi, waxayna ku wargelisay inay halkaasi soo xaadiraan muddo 2 maalmood gudahooda. Laakiin mucaaradka ayaa arrintaasi qaarkood u arkay mid sharaf dhaca, sidoo kalena aan la aqbali karin, maadaama ay tahay waddanka Kenya uu yahay waddan markaasi toos ula safan madaxweyne Xasan Sheekh, doonaya inuu baaqdo shirka Kismaayo. Waxayna dhinaca kale sheegeen inuu arrintaasi ay khilaafkooda ama arrintaasi ay tahay mid si weyn kaga hor imaanaysa ama u jebinaysa mustaqbalkooda siyaasiga ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu arrintaasi diiday, sidoo kalena uu soo jeediyey in loo wakiisho hal qof shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Laakiin mucaaradku arrintaasi ugu dambeyn waa isku raaceen, waxaana Axmed Madoobe loo sheegay inuu shir ka qabto, Kenyaatigana shirkaas waxay ka dambeeyay ay u tegi doonaan, lala tashan doonaan oo aan la diidanayn shirka ay kaga yeereen magaalada Nairobi. Halkaa markay taagan tahay, Axmed Madoobe ayaa Nairobi looga yeeray, halkaasi ayuu tagay, waxaana lagu wargeliyey inuu si deg dega mucaaradka Soomaaliya ku keeno Nairobi ama in uu joojiyo shirka uu ku qabanayo magaalada Kismaayo. Labadaasi qodob markii laysu reed dhigay, waxa uu Axmed Madoobe soo wacay mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, asigoo si toosa ugu wargeliyey inay qasab iyo lagama maarmaanba tahay in mucaaradku ay qaadaan tallaabo la xidhiirta inay shirka Nairobi tagaan, sidoo kalena ay ka qayb galaan. Laakiin mucaaradka ayaa waxaa xilligan ay isbarbardhigayaan Axmed Madoobe inay lumiyaan iyo sidoo kale inay lumiyaan ninka la yidhaahdo waddanka Kenya ama Axmed Madoobe, maadaama uu leeyahay haddii aan Kenyaatiga la qancin aniguna qabamaayo shirkii Kismaayo. Shirkani waxay ku khasbanaan doonaan inay u wareejiyaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo uu fakad u yahay ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni in lagu qabto magaalada Kismaayo. Laakiin xaaladdu halkaa ayay dabcan iminka taagan tahay, waxaana laysku hayaa waxyaabo dabcan aada u waaweyn oo ay ka mid tahay in markaasi mucaaradku ay leeyihiin annagu ma aqbali karno in gacanta ama hal farna lagugu yeero oo na laguga yeero Nairobi, waxaana aqbali karnaa keliya oo ay tahay in la sameeyo in shirka aada noo qabato, ka gadaalna aan Kenyaatiga u tagno. Haddaba waxay warara soo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaagay qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Markana Ila daawo.
Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego codbixintii doorashadii 57 sano kadib xaqiiqo aan la dhinac mari karin waaye. Ilaahay idankiis waa la isdooranaa. Dadka idin xukumaayo, idin talinaayo, adinkaa dooranaayo. Kaad u bogtaanna waa dooranaysaan, kaan idinla qumanaaninna waa ka tegaysaan. Waxaan rabnaa markii ugu horraysay taariikhda in dad Soomaaliyeed oo la doortay oo rabitaanka dadka la xukumaya lagu doortay in ay talada hayaan oo ay dadka u taliyaanaan rabnaa. Mid la soo magacaabay, mid reer hebel lagu keenay, mid maxaanku yidhahdaaye asiga iyo laakiin qof kartidiisa iyo aqoontiisa iyo xirfaddiisa iyo cilaaqaadka uu dadka la leeyahay. Dadka aad dooran doontaan ballanqaad badan ayay idiin samayn doonaan marka ay doorashada vote-ka codka markay idinka rabaan. Daba kaca oo xaqiijiya wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan iyo in kale, kulana xisaabtama. Maalin maalin ayaan aniga iyo rag badan oo saaxiibbaday ah oo siyaasiyiin ah aan dadka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay ayaan waxaan ballan qaadnay in dadka Soomaaliyeed ay codaynayaan oo qof walba uu dooranayo qofka mas'uulka u ah ee taladiisa iyo maxaan ku raha mustaqbalkiisa aayihiisa ka talinayo inuu isagu go'aan ka gaarayo ayaan u ballan qaadnay dadka. Ballanqaadkaas aan maalintaas ballan qaadayay tani ay waxay ka tahay tallaabooyinkii ugu horreeyey oo xaqiijinayay. Kaarka codaynta qaado. Shalaad isdiiwaan gelisay, adoo isdiiwaan gelisay kaarka ha ka baaqanina, qaado. Markaad qaadato ku coday, haddana meel ha iska dhiganin. Markaad ku codaysana haddana hayso, codayn kale iyo codayn kale iyo codayn kalaa soo socoto oo aad ku codayn doonto isla isaga. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda deggan magaalada Muqdisho, waxaan kula ballamayaa ama ku dardaarmaynaa: shalay waad soo baxdeen, waa isdiiwaan geliseen. Markaad isdiiwaan gelinayseen safaf dhaadheeraad gasheen, saacado badan iyo wakhti badanaad ku bixiseen. Kaarkii waa diyaar, farriinaa kuu soo dhacday, waa lagugu soo celiyey, meeshuu yaallood ka doonanaysid waa laguu sheegay. Doono kaarka soo qaado, adaa iskale, waa kaarkaagii. Wuxuu daliil u yahay oo caddaynayaa muwaadin Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la yidhaha inaad muwaadinkiisi tahay, xaqna aad u leedahay inaad wax doorato, maalinta kaleod u baahatana adiga lagu doorto oo aad muxuu ahay talada inaad qabato ay kula qumanaato. Sidaas daraaddeed kaarkan wuxuu ka mid yahay hantida aad leedahay. Hantida aad leedahay, dhul boos haddaad leedahay, soborloogadu waxay ka mid tahay hantida aad leedahay, soo maaha? Kaarkan waa hantida aad leedahay, adaa iska leh. Waxaan rabaayoo kale halkaan inaan ka xuso, kaarkan waa kaarkii codaynta. Waad codayn kartaa, waa iska dhaafi kartaa codaynta haddaad rabto, laakiin inaad coday sidaas aa saxa ah oo fiican. Kaarka NIRA inaad qaadatahay waa waajib, waa inaad qaadataa si aad u caddaysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay. Kan choice waaye, laakiin ogow mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada, mustaqbalka degaankaaga, waxa wanaagsanee aad jeceshahay dawladnimo ah oo dhan ayaa kan ku xidhan. Qofka aad kan ku doorataa waa qofka mustaqbalkaaga go'aanka ka gaarayo, carruurtaada mustaqbalkeeda go'aanka ka gaarayo, adiga amnigaaga go'aanka ka gaarayo, nadaafadda bee'adaada iyo sidaad u nooshahay go'aanka ka gaarayo. Marka kaarkani waa kaarkaas deegaankaaga iyo xurmadaada iyo sharafta aad leedahay iyo adeegga aad u baahan tahay ee dawladda aad uga baahan tahay ninkan aad doorato ka bilowdaa. Wasiirka iyo madaxweynaha kama soo bilowdo, kanuu ka bilowdaa. Degmada Wardhiigley nadiif ma tahay? Maxaanku yidhahdaaye, dhulkeedu ma quruxsan yahay? Dadkeedu ammaan ma yahay? Dadkeedu iskuulaad ma u furan yihiin? Masaajiddeedu nadiif ma yihiin oo ma dayac tiran yihiin oo ma hagaagsan yihiin? Maxaan ku yidhahdaa, meeshaanay ka bilaabataa. Ninkan ama gabadhan, wiilkan ama gabadhan aad dooratay oo aad kaarkan ku dooratay ayay ka bilaabataa. Ogow, qofka aad intaasoo dhan aad ka rabtid Inta maalin dhaweed waxaan arkayey dhallinyaro wiilal iyo gabdhaha isla socda oo albaab inta garaacay hooyo Soomaaliyeed ay ka furtay, ay tiri, "Haye, maxaa ahaydeen?" Markaas yidhi, "Xisbi hebelaan nahay, urur hebelaan nahay, murashaxiinaan nahay, degaanka degmadaanaan murashaxiin u nahay, in nala doorto oo codkaagana sii sidaan rabaa." Islaantii waa fiiris, waxay tiri, "Haddaan codkayga idin siiyo, maxaan idinka dheefaa? Waxaan idinka dheefayo ii sheega." Dhallinyaradii waa su'aal weyn waaye, waa isku noqdeen, ilaan cibaado maaha, mogtahay, cibaado maaha. "Maxaan kaa dheefahay?" tiri, "Maandhow, adiga haddaan ku doorto." Markaasuu dhinacyadan ta fifiiro, "Eedda, waxaa iga dheefaysaa guriga ay hor taagan yihiin hortiisa qashinaa yiillay, god biyo mareenana waa ka qodnaa, qashinkaanna waa kaa qaadaynaa, godkaan gurigaaga hortiisa ka jeexanna waan kaa hagaajinaynaa, waxa ugu yaraan kuu qabanayna waa intaa." Islaantii waa qosasho, waxay tiri, "Bas, waayahay, waa idin dooranayaa." Waa lala xisaabtamaa qofka aad dooranaysid, waa la xisaabtamay, ballanqaadaad ka qaaday, meel ku dhigo, birri aawa adiga maadan shalay saas idhihin aad leedahay. Hadduu ballantii ka soo baxo qofkaasoo wiil fiican ama gabadh fiican uu noqdana, mugay ka dhammaato xilligiisa u naqsa, haddana dooro mar kale. Hadduu fiicnaa waayo, maandhow adiga waa mahadsantahay, iska tag dheh. Si wakti wax ogow, teeramkaas 4 sano ahaa, 3 sano ahaa, 5 sano ahaa oo aad doorato qofkaas, fursad kale ma lihid ilaa wakhtigaas uu ka dhammaado. Ma raacday kartid, xilka kama qaadi kartid. Markaa qofka aad dooranaysaa inaad aad uga fiirsatid waayo. Wiil iyo gabadh akhyaar ahoo wanaagsan oo mas'uul ah oo dad toosan ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo ummadda muxuu ahaay sharafta iyo karaamo leh oo ilaashanaysa sharaftiisa karaama iyo midda ummadda ilaalinaya dooro. Fursaddaasaad haysataa. Mar kale dadka deggan degmada Warta Nabadda runtii waa u hambalyaynayaa. Tiri intaan la eg oo ilaa saaki ilaa hadda waxaan qiyaasayaa ilaa saakina dad kaleoo fara badan inay qaateen kaarka. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo khayr. Maalinta 25-ka Disembar, Ilaahay idankiis, ee ah maalinta loo ballamay in la codeeyo, waxaan rajaynayaa dadkii diiwaan gashanaa ee degmada Warta Nabadda degganaa inay codeeyaan oo ay soo saartaan wiilal iyo gabdho ay leeyihiin ayagu oo ay ayagu keensadeen. Kaarkaanaa lagu doorana. Marka kaarkaani qiimahaas uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rajaynaya khayr. Waxaan rabaa hal mid inaan uga noqdo. Maxaana soo gaarsiiyey? Waa joognay magaaladan, maanta inaan meeshaan soo gaarno oo aan kaarkii doorashada shalay israjistar garayno oo maanta kaarkii aan qaadanno oo aan ku hamiyeyno berrina inaan codayno, maxaana soo gaarsiiyey? Waxaana soo gaarsiiyey mas'uuliyad wadareedka aan qaadannay ee amniga aan uga shaqayno, amniga aan uga shaqaynay ee dalka iyo deegaanku inuu amni yahay aan ka dhignay ayaa sabab u ah inaan intaan gaarno. Waxaan rabaa mar walba, mar walba inaan xuso oo aanan ka xiisa dhicin wiilasheenna ciidamada amniga ah ayaa mahaddaas Ilaahay ka sokow, mahaddaas waxaa iska leh ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dhan oo u dhintay oo u dhaawacmay oo u dhibtooday oo u taagan caawa markaan hurdayna waddada taagan ayaa keenay. Marka ciidamadaasi xurmo iyo qadarin iyo weynaynay nagu leeyihiin, meel kastay nooga soo horbaxaan inaan weynayno. Ma aha kuwii shalay dhibaatada dalka ku hayay, kuwii wax qarribay, dhallinyaradii sida xun loo isticmaalo maaha. Waa dhallinyaro si fiican u shaqaysay oo sababtay intaan berrina aan rabno inay intaas sababto. Marka ixtiraam iyo weynayn iyo qadarin ayagana ha loo hayo, waa mahadsan yihiin. Dadkii degaankee la shaqeeyee garab istaagayna waa mahadsan yihiin. Soomaaliya waa ka soo baxday mugdigii dheeraa oo ay ku jirtay, waxay u sii dhowdahay iftiinkii u dambeeyey oo dharaarta cad ah ayaan gelaynaa mar dhow haddii Alla yidhaah. Ogow, 57 sano ka bacdi, yaa 57 sano ka hor codeeyey oo meeshaan taagan? Yaa marka ogow, maanta codaynta soo socotahay micnaha iyo fursadda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waa kaasa. Guul iyo khayraa idiin.